In dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ay aragto in la doorto Siciid Deni, maxay kaga dhigantaa dowladdaas leedahay?
Wallahi dad laga badshaaro uma arkaba. Doorashada waxay ka dhacaysay Puntland, Puntland bayna gaar weyn.
Siciid Cabdullaahi Deni hadda waa nin la doortay, hadda nin la doortayna hadda hambalyo le bisa mudan yahay. Waxaa war le u yaallaa Xasan Sheekh le war u yaallaa.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo la hadlay muuqaalbaahiyaha Horn Cable TV ayaa ka hadlay sida u arkaan doorasho goordhow ku soo gabagabowday magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, taas oo mar kale hogaanka dowlad goboleedka Puntland loogu doortay inuu madaxweyne ka noqdo Saciid Cabdullaahi Deni. Qaar ka mid ah shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka hadlaya sida u arkaan doorashada ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waa kuwan qaarkood oo nala wadaagay aragtidooda.
Waxaan hambalyeynaynaa doorashada ka dhacday maanta Puntland. Laba arrimoodba ba ugu waaweyn arrimahan ku hambalyeynayo. Waa mare horta si nabadgelya baa wixii u dhaca adduunka maanta, nabadgelyada u wanaagsan. Waa talabaade, maamulkan uu Deni hogaaminaya wuxuu ka qayb qaatay markuu taakuleeyey nimankii loo jeeyay SSC oo halkaas oo steedbooda la garaacayey, markuu taakuleeyey taa waa ku taageerayaa. Markaa waxaan kula talin lahaa aniga kolley tala ahaan, waa inay maadaama hooyadii federaalka ay Puntland tahay iyo dowladda dhexe iyo ma kala maarmi karaan iyo Puntland. Marka hawsha dowladda dhexena waa inay isku xidhmaan. Meeshuna dee wanaag gaadhi mayn hadday mar isku xidhmeen maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe isku xidhmeen. Marka waxaan leeyahay Deni hambalyaan ku leeyahay, marlabaadka waxaan ku leeyahay dee dowladda dhexena wana waa shaqaysa.
Siciid Cabdullaahi Deni hadda waa nin la doortay, hadda nin la doortayna hadda hambalyo le bisa mudan yahay. Waxaa war le u yaallaa Xasan Sheekh le war u yaallaa Xasan Sheekh. De ninkaas iskala heshiiyo ninkaa odaga intaasaa ugu baaqaa bes, isagana waa hambalyeena.
In dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ay aragto in la doorto Siciid Deni, maxay kaga dhigantaa dowladdaas leedahay?
Waxaan u malaynaa waa Xasan dhimashadiisa u arkaa saaka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay madaxweyne Deni guul baan rajaynayaa.
Waa uu guulaystay.
Wuuna guulaysteen.
Haye. Shacabka reer Puntland maxaa leedahay?
Shacabka reer Puntland waxaan sidoo kale guul baan rajaynaya, waa guulaysteen. Federaalkana guul baan rajaynaya iyadana.
Wallahi waa soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Waa nin waxqabad leh, waana filaya inuu soo baxay.
Waa filaysay inuu soo baxayo aaminsan?
Yes, waa filay.
Marka waxqabadka Garoowe iyo guud ahaan dowlad goboleedka Puntland uu ka qabtay, waa aaminsantahay in wax wanaagsan ahayn?
Wax badan buu qabtay. Doorashadii qof iyo codab buu qabtay. Wax yar baa waa yar dhinnaa, ha haddana waa gaarsiinaya.
Hadda waxaa aaminsantahay marka inuu gaarsiin doono?
Marka labaad inuu gaarsiin doono aaminsana.
Waa tahay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka laga badiyey intaba iyo maxaad leedahay, maxaa fariin u diraysaa?
Wallahi dad laga badshaaro uma arkaba. Doorashada waxay ka dhacaysay Puntland, Puntland bayna gaar weyn. Cid laga badshay cid haysa ma jirto.
Ma jirtaa?
Saasaan aaminsanahay anigu.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.